Masiibo waaye. Waxaa cad in dadkii Soomaaliyeed si xaqdarre ah lagu laayay. Ilaahigii subxaana wa tacaala ha intii ku dhimay jannadii ha ka waraabiyo, ahalkoodii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maalin walba waxaan usoo joognaa qofka ugu qiimaha badan le inaad naga geeriyoodo. Wallaahi xildhibaan anagoo ahaan tagnay isbitaalka, waxaan kusoo aragnay runtii wax calool xumo weyn waaye. Dhiigaan u miirnay, waa tagnay. Muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeedna gurmudka ay sameeyeen ma aha wax lasoo runtii aan halkan kusoo koobi karo, laakiin waxyaabaha iigu cajiibka badnaa waxaa ahayd, waxaa lii tusay intaan meesha joogo canug yar oo saqiir ah oo xalay aan dhashay liigu yiri, isbitaalka laga soo bixiyey, gurigiis ku kori lahay loo waday, labadiisii waalidood iyo asagaba ay meyd yihiin. Marka wax calool xumo weyn aan kusoo arkay meeshaas. Waxaa weeye Shabaab ummaddii Soomaaliyeed way gumaadeen. Wax u hersan oo muslimnimo ay sheegan doonaan oo ay dadku kacsan doonaan ma jirto. Waxaa hubaal ah suuqa meesha la yiraahdo, meeshaan la yiraahdo, muxuu ahaay, Soobo, meesha isgoyska ugu biisiga badan la waayo, baabuurta ku gubatay markaad aragto calooshaa ku xanuunaysa. Intaasoo baabuurna dad baa la socota. Marka waxaa waye waana masiibo dhacday waaye, masiibo maalin madow ay noo tahay, maalin nasiib darray noo tahay, dadkayna gardarro lagu laayay. Keliya un waxaa weeye ficilka ay dowladda federaalka ay samayso un baan ka wardhowraynaa insha Allah.